Kadib markii kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, lagalana wareegay 6dii bishan, ayay kooxdu isku dayday tallaabooyin xambaarsan bahalnimo iyo xishood la-aan oo ay ku dhibaateynayaan shacabka. Sida kooxdu soo dhagartay 14kii bishan qarax ka dhacay degmada Awdheegle oo ay doonayeen in ay ciidamada iyo shacabka ku dhibaateeyaan, balse laga hortagay, ayaa lahaa astaamo wuxushnimo ah, sababtoo ah waxay gaariga qaraxa lagu xiray kasoo hormariyeen xoolo iskugu jira lo, ari iyo dameero, halkaas oo ay ku laayeen xoolo badan oo ay dhaqanayeen dadka deegaanka. Ujeedooyinka ugu weyn ee ay lahaayeen ayay ahayd in ay gabaad ka soo dhigtaan inta aysan qaraxyadu samayn nabaddiidku, laakiin ciidamada dhiiran ee kumaandooska ayaa horjoogsaday, cashiro lamiloowaan ahna u dhigay maleeshaadka falkaasi fulin lahayd. Tallaabadan waxay muujinaysaa sida kooxdu ay waddo walba ugu marin lahayd in ay daadiyaan dhiigga dadka muslimiinta, iyagoo aan dhowraynin wax walba oo diinta Islaamka ay dhowrtay. Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiniqaar, taliyaha ururka afraad ee ciidanka Danab oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu xusay in tallaabooyinkan gurcan ee kooxdu ay muujinayso sida awoodoodu u baaba'day, lana joogo waqtigii lasoo afjari lahaa.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu sheegno in ay ku guuldareysteen damaacigii ama iskudaygii macna darrada ahaa ee ay ku soo aadeen kooxda argagixisada ay xarunta ciidanka lagu leeyahay degmada Awdhegle. Horeyna waa u sheegnay, Awdhegle waa joogi doonaa, waana joogi doonaa, waana joogi doonaa insha Allah. Shacabkuna horey noogu yeeran, waxay yidhahdeen noo imaada. Tacadiga iyo dhibaatada ay argagixisada ku haysto markii ay u dulqaadan waayeen, annagoo baaqa shacabka ayaa ka jawaabayna, waanu u nimid, waana la joogi doonaa, waana difaaci doonaa mar walba.
Tallaabadii kooxda Al-Shabaab looga saaray Awdhegle waxay ku ahayd dhabarjab weyn, waxaana haatan degmada ku soo laabanaya adeegyadii bulshada oo ay sannado cunaqabatayn dadka ugu hayeen. Laakiin dhinaca kale ciidamada ayaa kusii siqaya deegaanada ay maleeshaadka gobolka kaga harsan yihiin. Axmed Cumar, warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.